Wiif jog ka wareegaan ku dhahaa baya macaanto iyaanan kuga dhicin. Waa soo dhacay. Kaamilo ayaan timaheeda saliid ku radiyay 2 saac, kabacdina musqusha ayaan geey, waa u dhaqay. Saliidda aan mariyana waa saliid qumbaha oo organic ah. Kabacdina saas ayaan u xirxiray, laakiin subax yaa la furfurayaa. Cawada leh hasii fiicnaata asle ninkii dheer ayaanta iskaraab qaataan korka ugu soo dhaq. Kabacdina timaha ayaa u shanleeyay, kadib qolkooda ayaa usoo hagaajiyay, waa u carfiyey. Kadibna Suuratulbaqara ayaa u daara, buwaagtoodana waa usoo qaaday. Kadib marawaxo Sabtigii iyo Axadii rafaadkii loo geystay fadhigan ayay rabtaa inay kala hagaajiso. Keeg baan sameeyey, adduunyaa sameysay rabaan, saa rabtiin yeela waay, ma fahantiin wendhiga sababta waxay tahay?
Maasha Allah, sababta xitaa inta kale iskuul ayay ilmaha aadaan, iskuulkana caruurta lama celceliyo. Hadday marka gurigii lagu celceliyana ma fiicno. Sabdigii Axadda saa rabtiin yeelaa la yiraahdaa. Habeenkii Axadda markay seexdaan ayaan ree Macali Cabdulaahi wasaqdooda iyo uskagooda iska dhaqaa. Sabtigii meel maysan aadan, awowgooda u joogay, ay mataqaanaa ay gaar ka haayeen, mafahanta, geesaha ka maraan waa kuu xiisno. Markaasoo kale waa masayraa markaan arko dad mataqaanaa ilmo awoowalahoo aabale. Allah Allaha u daaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Intaas waa kaftan. Kabacdina waa aan huufareeyey gurigii, ayagina buwaag ayay akhrisanaya. Halkaasaan ku haya, war iga seexda, Qur-aanka laguma hadlay, Qur-aanka ka aamusa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, shanqartoodii waa ay yaraatay. Carpetkaano meel kasta wax laga gaarsiiya ayaan qaato, mare u qaatoon hagaajistay. Kabacdina has ayaan miiskayga TV-ga u kala aruursaday. Yaaqi dad isxanto oo isxabaasho aan nahay, walaaleel, ma ujeediin guriga waxaa umalis shaydaan ku aroos. Waxay qurux badnaadeen ay nah yeeshaan marka before iyo afterland soo maaha, laakiin anigu meel hagaagsan ma ina tusi karo. Walaalayaalow, Sabdiga iyo Axadda siday rabaan ay caruurta u noolaada, aniguna sidaan rabaa u noolaada. Calanka Turkiga maa soo socda ma aqaana. Ilaa iyo shala kursi meeshaan hanba warnayba caadiya u jiifa, hadal dhan ma rabaan taaganah, ma fahante? Cuntadooda lebisaan ka dadaalay, calooshoodan ka fakeray. Sabtigii abaa lugaha isi saarta, darbigaasaan fadhiyay, ma fahanteen? Ticida gurigaan joogto dhan cunto u kariya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadda anigoo energy haysto, usoo nastay, kaale iska arag ah ayaan halkan soo galay. Gurigan ayaan waxaan rabayaa inaan kaalay iska arag u kala hagaajiyo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay xooga iyo caafimaadka noo barakeeyo. Aniga waxyaalaha howsha ii fududee gabdha waxaa kamid a ama iskuulka aan ka imaado ama iskuulka aan aado, habeenkii ayaan guriga hagaajiyaa. Waqti kasta ha igu qaadato. Guriga marka habeenka aa hagaajisid, caaga qashinka aa iska dhaqdid, musqusha aa iska hagaajidid, dharka wasaqda aa qasaalada kusii shubay xataa adoona ku daarin, subax waxaa soo kacaysaa gurigaana kuu kala hagaagsan. Kadibna way kuu fududaanay howsha. Haddaa cuntadii qadada kasoo hartay ayaan boxkaas ku shubay, frinjeerka ayaan geliyay. Hal cunugoo beri qayl dhaamiyo dhahoyo bayaso, waana ogahay Kaamila waynaba dhacday. Kaamila training leh, marka training kale aaday u baahataa, iyadoo qaracmaysa imaanaysaa bis ayadaa markusii aamusinaa leh, hooy macaan sii cun, iskuulaan ka imaada maahan, cuntaa sii karinaa. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, guriga markaas u kala hagaagsado gabdha oo kaaliska ar guriga subax soo kaco, guriga oo nadiifa, wixii yaran quraacda ku cunay aan iskaga shuba meesha alaabta, guriga kaaliska arag. Hadhow markaa iskuulka imaada guriga oo nadiifsanaya imaanaya. Caruurta waxaa bartaa inay waxooda kala aruursadaan, waxaa bartaa inaan shay kasta meel kasta lagu tuurin. Ciyaalka guriga inay kaala shaqeeyaan bar, inay waxooda aruursadaan bar, inay waxooda kala hagaajistaan bar. Hadda haddaana nadaamin oonan caruurta wax badan aanu u sheegin oo waa ciyaal, adduunyada Ilaahay meel ay waa ciyaal uga qoran tahay caalamka, sharciga Soomaalida bisaa ka jira mugtin. Horta waxaan waa caruur, Soomaalida sharciyadooda bisay ku qoran tahay, meel kale dunida ugama qorno. Nin dheeraa soo galay, nin dheerow muuqaalaa cod saarna amos igu qaateen noocaasa ah, ma fahanteen? So maasha Allah tabaaraka raxmaan, ma googoo kara dee, kaamirada waa qeyl dhaaminaya, dulqaata. Soo saa ujeediin, guriga ayaa si kale hagaajinayaa. Jikadii waad saa waa hagaajiyay, waa tirtiraa, tirtiraa soo qaata, mililililif tirtiraas ilaa meeqa sano idaba socda. Alla maxaa mutuleelan tirtira laygu celiya inta mutuleelka maaragtay, marka hore laga soo marana wasaq waa, marka gadaal laga mar hore inta laga istaago qoraxda loo balaqaale ku noqo. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wasubxaan Allah bukratan wa asiira. Waxaan soo xasuustay ciidda iyaa ilamida habeenka ciidan kudhaa dharka saa iskugu baraaweena oo ciyaalka xaafadoo dhan tusaan kudhaa. Xaaladu waa ba ee aroorti marka waagu baryana ciidda anaa u horqubaysa jira musqusha safaa loo galaa, maa anaaba ugu hore waaba dhex seecanaadaa raba hal musqulna waa lahayn, dadkuna waa iska badnaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa ujeediin, bal waa tirtira, haddana waa huufareynaya because waxbaa kasoo baxbaxay dee. Markaasa maasha Allah, waxaan rabaa aniga routinekeyga maxaa la socda mataqaana? Decoration.
Routine ba haddaa aragtaan, qurxis yaraa la socda, dhaca iga soo siina. Adiguna leegtahay ugu ciilin dee, waxaa keliyad ii qaban karti waaye. Barkimo beesha oo 2 sano ka hor aan gaday aan soo baxsado. Horta ani barkimo waa ka noolaada. Goorma u dambeysa inaan barkin raadiyo? Allah, barkimaha dhag aan ka siistaa markaan keeno barkimo yaroo qurux badan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ciidaana waa shidanaha, naga warqab haddaa aragti guriga inaa quruxsta, my team. Tee labaad, waxaa kaliya uga caawi kartid abaahile waa inaa muuqaalka leegta saarta. Muuqaalka leegta saarde in adeeray macaanto. Kursigan ilaahan ku dhaar shukulaati caruurta iga hadlaya. Marada waa soo dhaqay, Axadda subax hore u geliyay because habeenka Sabtigaan dhaqay, Axadda subaxeedii dalaq u siiyey. Kaale iska aragaan ku dhahay. Fadhigan guriga taariiqu iiga haya, kan hadda iska wareeji lahay way igu filan. Hadda safar baan galayaa, safarkaan galayana qarash badana iiga baxaayo. Marka aan soo nafiso oo maskaxda soo degsado, 11 sana cid qadaamad u lahaa ma wax yarbaa? 11 sana qadaamad cid u ahaata ma wax yarbaa? Naa horta wallaahi aniga wax iga mataqaanaa fariidsano ma jiraan. Allahu akbar, aan is amaano. Muuqaal kastoo keyga ammaanteeda ku jirta, niyadda abaa ku dhistaa, waa energygeyga inaan is amaano, ma fahantee? Because ciday ammaanaysa ma jirto. Okay, kaaliska arag, kaasa guriga saasaan ka dhiga. Bahal Suuratul Baqarahan ku daarta. Suuratul Baqara gurigeyga maqribkii iyo waagu markuu baryaa laga daaraa. Routine ii noqotay, ben inayma sheegayo, routine ayay ii noqotay, maasha Allah. Ma miis tiifiya, ma dhula, ma kursiya, waa aan tirtiray. Uunsi yarna waa shitaan ku dhah oo caraf badan. Heystana lalalalalalalalay aan qaadooyaan, fahanteen? Kaale iska arag, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Fadhigaygiio saas igu kala hagaagsan. Dhanka qaadada u beer, qadada decoration yara u sameeyey, wixii saarna waan ka qaaday. Labadaas geed ayaa saar guriga. Hadaartin kuu qurux badnaado oo decoration kartaa ku qurxanaata, laba shay sameey gurigaaga, alaabta ka yareey. Maqal ma jiraa? Alaabta gurigaaga aad soo dhageysana cabirkooda iska fiiri. Labadaa shay keliya hadaa ku dadaashid, you are interior design. Allah, magacaas qurux badana marka la dhahaya jaja. Gurigan alaabta ka yareey, alaabta meeshaa dhigeen iska fiiri, ma fahanteen? Waa kaasa abaay macaanta, nalka dharaca. Allah naakasakayso indhaha kaa gelin, indhahaas ku qaba wagaca ka yirtay. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Qasaalada ayaa alaabta ku doortay. Cawda routinekan ma dhowo, ma dhowo, ma dhowo, ma dhowo. Way la soconaysaan, way la soconaysaan, kaaritaan ma lahan. Sida isku dhaama. Routinekana aad baa u jeceshiin, waa inii soo dayna. Aniga ruuxadeyda aad baan uga helay, maasha Allah tabaarak raxmaan. Jikadii ayaa haddana waa kanaasa soo hagaajiyay gabdho. Intaas marka aan qabanay, qashinkiina aan xiray. Kaale iska arag guriga qeybta kaluu leeyahay waa labada qoloo hurdada iyo qolka dharka. Intaasna maalin kale ayaa tusaaya because caruurta jiifo. Qolkeyga jiifkana dee waa iska maasha Allah, asiga ruuxadiisu xilligan kaamira lama dhex istaagi karo. Okay, xilli dambeemka muuqaalkan duubayay, bijaamadeeda jiifka ayaan lasoo baxay, laakiin problemka jiro surwaalkeedii bijaamadaas, walaalayaal, waa iga wasaq, bisinka caagow salka hoos ka galay. Sorry, haddaa soo bixiyay, waa ujeedii, waa soo qubaystay. Timihii ayaa saas u kala duubtanaa. Horta maxaa fariid ahay yah, bahal qubaysa intaan qaata. Kareemkan ay weydiiseen, kareemkan abayaal dhakhtarka ayaa qora, caadina waa loo soo gataa. Haddaa Yurub joogtid, farmashigana waa laga soo gataa, dhakhtarkana waa qoraa, waa free. Farmashigana waa laga soo gataa. Markaan Soomaaliya imaanaya, saddex baan watay, kuleylan baan la marsa, waa Soomaaliya uga soo tegay. Laakiin hadda dhakhtarka iisoo qoray, ilaa faruuryaha xataa iska mariyo ugu dhahay. Habeenkii wejigeyga ayaa lagu dhoobaa soo qolofta uga dejiyo. Wejigeyga weji ka adag ma jirto. Dhakhtarka waayabana qolofta waa ku dhagantahay, waana uu gubtay maahna wuu gabaarmay, laakiin firankii way ba'een. Mar markay rabaana way soo baxaan, sharci celiya ma balaaba cidaas. Waxaan soo qaatay saliideeda rituaalka ahayd, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Awala markaan qubaysta kabacdina waxaan sameeyaa korka waxaa marsadaa saliid carfayso, because baraafuun korkaada waxba kama taraya haddaad wax carfaada ku qubeysan. Rituaal carfaan ku qubaystaa, kabacdina saliid carfaysa ayaan korka mariyaa, kadibna bijaamada soo qatay. Waataas isku salsalaaxaysa, u suuroonayso. Allah hooyoy, Ilaahay rabbi raxmaan hana cadaabi. Anaaba isla yaabanba, dulqaada igu fiirsataa. Wallahi waa dulqaad badanta. Ilaahay jannada ha ina geeyo, aamiin dhah. Samirka Allah inii badiyo, aamiin. Anaha ii badiyo, anaaba isku dulqaatabe, anaaba dhibaato isku haayo. Waa iscarfiye, waxaan dhah alla caraf badanidaaye. Baahi yaraa ay qabatay, meeshaanaan soo orday, cuntadaasaan soo qaatay. Cuntadaas markaa cuntid caloosha dhan waa ku baxaysa, aad iyo aadna u fiican tahay. Waa soo qaatay. Waxaa waaye waxyaala badbadan, buunshe, sabiib, waxyaala badan oo laisku dardara waaye. Bijaamadii waxaan ku gashtay surwaal kale oo bijaamo holofaan iskaga gashtay, maasha Allah. Timihii waa kalartay, yogurt ayaan ku darsaday. Waa quraacana, waa cashayna, casho fudud. 1 litro biyo ayaan cabaa, kaniinigeyga ayaa cabaa, sariirta ayaan tagaa. Ilaa ay maanta miidii kama warqabo wixii dhaca, kama warqabo wixii dhacaan. 10 daqiiqa camal fiirina, anoo fiirina le, kabacdina hurdaa waas ogaa wif aan dhaha. Halka haddaa ila soo gaartay muuqaalka like saar, okay? Adoo like ii saara ka bixin, okay? Siina share gareey waxyaalaha aad jeceshahay routine-ka inaan kusoo darana. Abaa iisoo duub, because idinka i fiirsanaysin. Hadday kaamirada wax ka qaldantahay ii sheega, haddii aan si wanaagsan wax u duuba ii sheega, haddaa routine wax ka qaldan ii sheega, dee wax iisoo sheega.